Dalka difaacayana cagta lagu reebayo. Marka nimankaa ciduna xidhxidhi mayso. Filan qofkii dhahaya dadka nimankaa la xidhxidho, yaa xidhxidhaya? Nimanku isku halayn bay qabeen, awal waa la sabaarayay. Haddana haddaysan isku halayn qabin, horta saa umaysan hadleen. Siday u hadlayeen oo u hanjabayeen waad maqlayseen. Maalintii horena siduu u hadlayay madaxweynuhu, walaalayaa walaalayaa, waaba la sasabayaa, la sabaaray, halkaana waa la gaadhsiiyey. Halkaa maysan gaadheen nimankan sidii loo sabaarayay halkaa la gaadhsiiyey. Marka caalamka lala hadlayo oo la iska celinayana, annagaana lagu caalamka nalagu doodaa oo dhiigga wiilasha iyada. Haddii maalintii aanan 1000 aasi lahayn, 2000 aan dhaawacmi lahayn, maanta maxaa lala hortegi lahaa adduunka lala doodayo oo ay maanta iyo yoocada joogi lahaayeen? Markaan waddanka difaacayno waana lagu doodayaa, laakiin waddanka marka la kala goynayo waa la sabaaraya. Nimankana waa la sabaaray. Runta ha la isku sheego. Haddayna inagu xisaabtan meesha imaanin, dee sheekadu saan bay inoogu dul socotaa. Annagu nimanka lagu sabaaraya Muqdisho uma dulqaadan karno inaan maalin walba difaac anagu ku jirno. Intayadaanu difaacanaynaa. Soomaali waxba nagama gelin, meeshay ka galaan baan ka gelaynaa. Wax Soomaali la yidhaahdo saaranahayna ma jirto. Danta ayadaan u tashanaynaa. Meel Israa'iil la ammaanayo oo Soomaali laga faanayaan joogna, waa adduunyo nooc kala. Annagu Israa'iil ma aadayn haddii ay u aadeen, laakiin annagu danta ayadaan u tashanaynaa. Meelo ka waaweyn oo ka fiican baanu gelaynaa. Soomaali dambe aanu iskayaanu u difaacna mooyaane, magac Soomaali iyo calan aanu sidanoo kalena ma jiro. Oo niman waddanka kala goynayo lagu sabaarayo oo halkaas ka bakbakle oo soo hanjabay, hanjabaadaaba madaxaa dhan baabay xanuunaya, hadalba ma karo. Marka war ilmaad reer, inuu danteenna usoo noqono, aan danteenna ka hadalno. Meeshaan dadaal kama soo socdo. Ayaamahan oo dhan afka la iskaga taagnaayo, waxaana laga dhigayay maaragtay qofkii hadla waxaa dhahay xaaladdu sidaas maaha. Marka meeshaan annagu waa wali hore Cali Khaliif Galaydh baa sheegay, ilaa u naxariistay, meesha waddanka laga kala goynayo waa Muqdisho, waa caasimadda. In anagu difaaca joogno, waddankana dad lagu sabaaro oo wax walbaba oo dhaqaalaha oo wax walbaba nimanka kala goynaya xaggooda sidburisku uu ka jira iyo maaragtay korinta iyo kobcintu, annaguna aanu nahaano maanta xaaladdu xumaato, waa weliga dalka difaaci jiray soo halgamayna la yidhaaho, waxaas ma shaqeynayso. Xisaab baanu u fadhinaa, waan u baahannahay annaga aqoonyahanka iyagii ragga iyaga codkarka. Muddo hadday xoogaa muurka galeen way soo jeedaan maanta, wayna maqlayaan. Arrintaasuna naguma socoto. Buuq yarna haddii buuqaygu idhibayana iga raalli ahaada. Ku socda ilmaadareyaal.
Iyo aad waa in yar ba shaqo yar baan hayaa, in yar baan ka hadlayaa, ma ii gala wax yar. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa inta aad leegtiin inta qolka ku jirta.
Isku filan baa iska leh. Hadday ku dayso waa kaasaa isku filan, markaasna adaa ku xigayso.
Wiilkii Rooble, Rooble inaad ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco marka.
Aniga ma laha wiilkaan weydiino.
Okay.
Maaha, waa Diini, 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 ku soco Diini.
Okay, hadda in yaroo kooban baan rabaa inaan anigu ka hadlo. Niyahow, waxaan umalayaa sheekada iyo falaqadu waxay ku timi nimankaa hadlay ee kasoo jeeda waqooyi bari. Anigu horta kelmadda Somaliland baaba khaldanba in la adeegsado. Muhiimaddu waxay tahay gobollada waqooyi galbeed nimanka kasoo jeeda maanta hadlay baan u malaya inay sheekadu ku timi. Si guud markaan horta nimanka aniyaga anuga soo noqdo, nin wax Soomaali leeyahay dan wadaa maanta ma jirto. Nin kastaa dantiisa iyo hadafkiisa u socdaa. Xasan Shiikh, innagu markaan waqooyi bari nahay waxaan u dhimannay horta degaankeenna. Magaca Soomaali waan u dhimananaana waan adeegsanana. Innagu Xasan shaqadiisaan qabanna, shaqadii uu qaban lahaa baan inagu qabanna. Dad Soomaali ka soo horjeedo burburinaya baan la dagaalanna oo aan kala bar dalkii ka reebnay. Ay rabeen iyagu la rabeen inay sidaa maanta ay keeneen ay Yuhuud u keeneen inay u geeyaan baan inagu kala bar badbaadinay. Dhibtaana maanta waxaa keenay dowlad la'aanta iyo jileeca Xasan meesha uu joogo. Haddeer nimanka ay doore hadlay, Soomaaliya markii la asaasay kuwii xildhibaanada ahaa baa ku jira, kuwii Carta lagu asaasay baa ku jiroo fadhiya. Meesha ay maanta waxaa ka lahaayeenna waa caasimaddii iyo madaxtooyadii Soomaaliya. Qaar baa iscasilay. Naagta Gobson la yidhaha xildhibaanada ah maalintii sheekada Yuhuudda soo baxday way taageertay, beeshkeeda ku soo qortay inay u hambalyeynayso Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsi heshay.
Waana xildhibaan federaal. Marka waxaan oo dhan waxaa keenaya mas-uuliyaddeeda leh ninka haddeer meesha jooga. Annana in banaanka iyo riwaayad iyo dabaal joogtayn inaan loo dhiso, inana aan iska sacabayno, waa waxaan suuragal ahayn. 24 saan waxaan leenahay Soomaali baan u halgabanaa, Soomaali baan u dhimananaa. Annaga Soomaali dhakhtarka noo qoray maxay tahay horta inaan anagu adeegsanno mar kasta? Soomaali baan difaacanaa. Bal dhakhtarka noo qoray muxuu yahay? Soomaali hadday duntana waa wada dumanaa, hadday hagaagtana waa wada hagaaganaa. Nin kastaa deegaankiisa iyo maqaaxidiisa yar ha u tashadaa meesha muhiimaddu ay tahay. Innagu markaa inaan si khaasa isaga niikinna waa khalad. Haddeer maamulada koonfurta ka jira qaabka innagu aan u dhaqanno uma dhaqmaan. Haddana waxay joogaan federaalka iyo xaggaas inaga sii xigaan. Dowlad gacan ku haysaa ma jirto. Xasan Sheikh intuu haddeer xilka hayay 100 iyo in Caydiid baa sheegay.
Qabso hal qofa ii dabayl oo hadlay.
In Caydiid Wasiirka warfaafinta Puntland marmarbu wax suuragala ka hadlaa. Iyar ii kaadid waxa u yar moodi galaynaa. Wasiirka warfaafinta Puntland in Caydiid marmarbu wuxuu ka hadlaa wax suuragala. Wuxuu yidhi Xasan aroortiina waa wax gaara, maqribkiina waa wax gaara. Marka annaga in riwaayadna la kula dabaal joogteeyo oo na la yidhaahdo Soomaali u dhinta oo u dabaaldega oo 4 laatan qorraxda u taagnaada, dee dhakhtar noo qoray ma jiro. Nimankan iidoor baa yimi. Dhowr iyo labaatankaa ku-meelgaadhka lagaga soo baxayey cashuur bay cunayeen. Halkaasay dadka Soomaaliyeed xaqdarre ka cunayeen. Iidoorna waa loo shaqaynaya iyo goonigoosad iyo burburin baa loo shaqaynaya halkaa loo joogo. Bal muxuu wasiir Dubbe isku casilay? Maxay Gobson ku taageerto tiri waxaan taageerayaa Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga la siiyey. Maantana inta laysu yimi baa war-saxaafadeed lasoo saaray. Waxaa la yidhi laba dowladood ha loo wada hadlay buu yidhi. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ha loo wada hadlay baa layidhi. Oo Somaliland, dowladda Somaliland waxaan leenahay ha ku soo noqoto wada hadalkii. 60kii markii laysu yimina ha loo wada hadlo iyadoo laba dowladood la ahaa. Marka dhaqamada noocana Xamar baa laga abaabulayaa sidaa ay sheegtay ee gabadha hadeer tumaya iyo riikaadi. Warniyow annagu Puntland ka hadli mayno, dhegeyso annagu. War annagu Puntland kamaanu hadlayna, dhegeysanayo.
War dee Puntland baad aaminsan tahay, calaamadda Puntland baa kuu saaran.
War aan haysana, dhegeysanayo. Waxaan doonaa saarana.
Aragtida afku waqooyi Bari kuma hadli kartid.
Warniyow muud naga galiyow. Way
Ma kaa galaya, aragtideedaan ka hadlaya. Ninkan waqooyi bari hadalku ku hadlaya naguma matelo. Calanka Puntland baa u saaran iyo calaamadda Puntland.
Warniyow muud naga galiyow. Yaa ku yidhi waa calankii Puntland?
Galay.
Yaa ku yidhi waa calankii Puntland?
Oo calanka waqooyi bari soo qaado. Marka annaga wax noo Boqoradda dee wax war wax leeyahay ma jirto.
Inaad boqoradda waxaan muud naga geli deedaa.
Maayo, la gelin maayo, la gelin maayo.
War waa ila qoran tahay niyo orodka qolka Puntland Ninkaan waqooyi bari afkeeda kuma hadli karo.
Aarkaa iskale aarka waxa weeye waad qaldan tahay.
Oo maxaan ku qaldan?
Waqooyi bari afkeeda haddaadan ku hadlayn nama matashid, noomana hadlaysid.
Calanka Puntland baa u saaran. Calanka Puntland baa u saaran, ma dhegaysanayno. Nin majeerteena ama nin Puntland aaminsan anigu ma dhegaysanayno.
Arkow inaad
Waa mahadsan tahay inaad sharaf iyo karaamo, waad mahadsan tahay. Qof reer waqooyi bari ah, Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya waa dhaliili karaa.
Karaamo, sharaf iyo karaamo bagaad u tuurtay inaadeer boqoradaay. Ku soco inaadeer aarkow, aarkow ku soco.
Arka arka, haye, waa sida caynka wey.
Aarka waa wataa, fikradiisaan la qabaa, ku soco inaadeer.
Inaad qof reer waqooyi bari anigu waa dhegaysanaya oo dhaliilaya, waa danteenu ka hadlaya, laakiin nin calanka Puntland u saaran yahay maxaa naga galay anaga?
Absolutely.
Puntland noo keenay shirka xalay ka socda ma xasuusataa ee ka dhacay Garowe? Taa ka soo hadal niyo, annaga mu'amaradana lagu dhigayo. Waryaa adaa cadowga iyaga ah, cadow baa noo ta markaas halka noo soo qabsanaysaa. Waryaa nama qolalkayga ma soo qabsan kartaan. Nijaasiya nijaastu dhashay. Anigu ma xishoodo mana ixtiraamo dadka, qadiyadeeda cidna ku ixtiraami maayo.
Calan baa wuxuu
Calan baa u saaran, haa, Puntland buu aaminsan yahay, waa calaamadii Puntland, eeg.
Walaa
Niyo waxa waxaan moodaya Maskubraaban moodaya aniga.
Wallahi billahi waa yari wey, waa eega calaamadaasaan leenahay inagu. Ma aha calaamadii Puntland weeyaan. Nin Puntland rabaa wuxuu rabaa inuu Xamar iyo Xasan Sheekh kaga sheekeeyo. War adaa hooyadaa wasa dhilaas ka kaa dhashay, waxa aniga ima soo qori kartid hooyadaa iyo maqsuudka ahayd ba wasa.
War Ninkaani ninkana cod cod dhulbaantuu lahaa.
Baastar iyo baastar ku dhalay, reerkaaga iyo dadkaaga iyo waxaad aaminsan tahay u hadal. Dhilaa ku dhashay, magacayaga kuma hadli kartid, deegaankaygana uma hadli kartid.
Oo uu calaamad kale u hadlaya annaga nama matelo.
Ee inaadan afkeenu ku hadlaya, anigu waxaan ka xanaaqay waqooyi bari buu u hadlaya.
Warka absolute inaadeer waad quman tahay aarkow, kor Allah kaa yeelo.
Hadduu Puntland u hadli lahaa inaadan waa iska dhegaysan lahaa, laakiin annaga afka kuma hadli karo.
maya,
Bal wuxuu soo qoraya eeg inaadan.
Arkow, arkow, inaadan i dhegayso. Anagu waxaan uu sito kartoon miya masawir iska meesha maba garanayno inaadan, ma anagaa garanaynaba. Marka haddaabad garatay waa alxamdulilaah. Inaadan annaga reer Puntland isuma kaaya qarin karaan, annaga iyo ayagana xiriir nagama dhexeeyo.
Kuwa aad ka hadlay kuwa aad ka hadlaysid.
Wuxuu soo qoraya eeg. Wuxuu soo qoraya eeg. Laguma soo qabanaya dee, wax kalaad aaminsantaha dhilaa ku dhashay. Puntlantaad aaminsanta oradu niiko aad.
Arka Ninkan ninkan waa in
Maxaa khaldan? War ninkan wuxuu rabaa isagoo calanka Puntland wato uu Puntland aaminsan bu wuxuu rabaa inuu waqooyi bari u hadlo. Waree annaga waxa la af jooga iyo adimo, maxaa la adimo lo midna looma adeego. War anaa hadlaya, anaa waqooyi bari afkooda ku hadli kara. Anigu waa dhegaysanayaa.
Inaadeerow Inaadeerow arkow.
Ha.
Ma og tahay horta inay baryahan furaayeen qolal Dhulbahante oo madaxweynaha sharafta leh ee Firdhiye wax ka sheegaya oo u niikinaya Cire iyo Mulaaxo u niikinaya, ma la socotaa?
Ha, inaad waa arkay, laakiin inaad May inaad sideedaba hadduu qofku Puntland aaminsan
Anigaa layga soo tuuray. Anigaa layga soo tuuray. Anigaa layga soo tuuray oo la yidhi islaantan iyadu mar walba fikrad kalay wadataa eh. Anaa layga soo tuuray. Anigu ma fikradaan Dhulbahanta ahayn baan ka aan waqooyi bari ahayn baan ka hadlaa? Maya, waqooyi bari baan
Weligeed kamay hadlin, weligeed Yaasmiin kamay hadlin waqooyi bari waxaan ahay.
Waqooyi bari baan ka hadlaa. Waqooyi barina waxaan kaga hadlaa inaan dhallinyarada iyada cidlo lagu laynin oo aanu siyaasadda ii kaadi, ii kaadiin adeere, oo aanu siyaasadda la soconno.
Inaad sugtaan baa fiican. Haddaa stress dareentidna iska meelaha iska qarqarkaada, laakiin qof hadda xiriir ma beentaas ma fiican.
War reer muudka, war xorriye qurxey, xorriye qurxey, muudka iga gal oo xanaaqsanahay.
May, anaa geliyey, anaa geliyey xorriyo, ma oga hawl.
Maxay ahayd in adeerow arkow, laba qol oo Dhulbahanta leeyaha layga soo tuuray. Maxaa la iiga soo tuuray? Waxaa la yidhi islaantanu fikrad kalay wadataa.
War isku filan hadalkii aad ka xoogteen way tahay. Isku filanay, soo noqo inaadeer, soo noqo.
Weliba
Soo noqo.
Waa ku soco inaad
Weliba waxaa la yidhi gabadh baa i tuurtay, weliba gabadh baa i tuurtay. Wiilkii meesha lahaa baa yidhi, na maxaad Yaasmiin u tuurtay? Markaasay tiri mar walba fikrad kalay ka hadashaa. War yaa arkay anigoo aan ka hadlaynin maaragtay waqooyi bari meelaan haynan oo ka hadlaya? Yaa arkay?
Ma inaadan ma arag wallahi.
Waxaa la ii tuuray waqooyi bari fikrad ay
Weligeed kamay hadlin.
Topic lagu socdo.
leedahay wadata. Annagu dhallinyaradayada in cidlo lagu laayo ma rabno.
Aarka topic
Horey baa naloo laayay. Dhallinyaradayada in cidlo lagu laayo ma rabno. Waa ka hadlaynaa wixii dhallinyaradayada laynaya ee lidku ah, waa ka hadlaynaa. Midda kale, hadalkan aad leedihiin Somaliland nimankan iyo door ay leeyihiin waa in giddi confuse lagu qabto oo la yidhaaho waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Hadalkaa giddi wada qaata. Marka waxa weeye dad waxaa jira
Waqooyi galbeed be, waqooyi galbeed weeye Somaliland.
Haa, SLM, SLM, waqooyi galbeed.
Soomaaliyeed.
Soomaalidiidka.
Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed moogtahay.
Marka waxa weeye Waxaa jira dad innaga ahoo niikinaya. Ha u ogolaanina qolalkiina tuura. Markaad aragtaan isagoo maxay ahayd Xasan baa sidana maxay ahayd kan Puntland waa hala tuuro. Waana ku raacsanahay in adeerkay weligii
Maya, inaadan anigu fiiri, may maqashaa boqoradda? Aniga qof reer waqooyi bari ah oo Xasan dhaliilaya ama dowladda wax ka sheegaya waa dhegaysanaya, waayo qofkan danteenu ka hadlaya iyo reerkeena iyo systemkeena. Laakiin aniga anu mid ma ogoli qof Puntland ka soo jeeda inuu Xasan caayo, iska dhigo inuu annaga dantayada wado. Weliba calanka u saaran waa calankii Puntland, waa calankii Garowe. Xalay ugu dambeysay shir bay ku jireen, waa dhegaysanayseen. Kabtaruush halkanaa soo dhigin, waa dhegaysan kartaan dhagarta iyo waxa lainoo maleegayo. Waa sababta keentay inuu cadhoodo maxaa la dhahaa Caydiid Maxamuud Diriir saaka inuu soo fadhiistay meediyada uu yidhi la kala jari maayo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad baa degan. Waa sababtaa weeyaan. Juxa iyo isagu hadda baarlamaanka isku dhex dagaaleen maanta, waxayna isku dagaaleen waxa wuxuu ku yidhi Somaliland waa inaynu ku taageernaa Sool iyo Sanaag in laga jaro. Mataqaana wuxuu yidhi Maxamuud Caydiid Diriir ugu jawaabay, wuxuu ugu jawaabay adeer Garowe iyo tuulooyinka adigu aad intaad adigu degan tahay c baa lagu yidhi Juxayo, adigu nin Majeerteena baa tahay, dhulka Majeerteen c. Marka maamulka noocaasoo kale ah kash eeg, fiiri ninkan Majeerteen marra eeg, adiga dhulkaaga uma socdo oo wuu ogyahay inaanu qaadan karin, laakiin xaasidnimo waxay ka gaareen inay dhulkaagii dad kale wax ku raadiyaan oo dad kale siiyaan oo ku casumaan oo dhahaan dhulkan waxaa iskale Iidoor. Iidoor bay u loobi garaynayaan oo caalamka waxay rabaan inay u shaqeeyaan oo caalamka inay dhahaan Sool iyo Sanaag Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka nin dhulkaaga iibinaya inuu halka inta kuu soo qabsado uu Xasan kuu caayo, federaalka kuu caayo, xagna Iidoor kala shaqeynaya, weliba calankii mataqaanaa lagugu dhibaateeyey Puntland la oran jiray wata, halkan inuu kaaga khudbaday aad dhegaysato, liidnima inoo tahay innaga. Aniga ninka reer waqooyi bari Xasan kama xigo, waa dhaliili karaa, waa madaxweynihiisii, dowladda federaalka wuu dhaliili karaa, xaq buu u leeyahay. Hadda ma dhowta gabar baa soo qabsatay, waxbay ka sheegaysa, waa ku taageeray. Mawliid baa ka hadlay sidoo kale, waa dhegaysanayaa qof reer waqooyi bari ah.
Xoogaa ma ku socdaa boqoradaay?
Ku soco, kool baa usoo galaba aarka. Ku soco inta badan.
Okay. Okay, in adeerow waxa weeye waxaa la yidhi in dheer garad rag dumarna kuma jiro, ragna wuu ku yaryahay. Siyaasado isdiidan oo Xasan Sheekh keenay ayaa iswada hardiyaya. Siyaasadaha Xasan Sheekh keenay ee uu innaga mulux mulux muluxda.
Leeyahay ina tusaayo yaan laydiin qarinin. Indhaha ha la kala qaado, meel adag aynu dabada la gallo. Waa inoo furan tahay diyaaraddu, aqoon-yahanaynu leenahay. Indhaha ha la kala qaado. In innagoo le dowlad baa jirta korka laynaga rusheeyo yaan la sugin. Giddi ha lagaga hadlo, qolalkana ha lagaga hadlo, hadalka hala loobigareeyo, dhallinyaradeennana ha la wacdigeliyo. Oo dal baanu difaacaynaa, Soomaaliyaan difaacaynaa baan shalay arkaya kuwa jiidaha kale. No way, ma difaacaysid, gurigaaga quraad difaacanaysaa. Maxaa kaa galay Soomaali? Soomaali hadday wax hagaajisanayso 40 sanay burbursanayd oo lagu xaqiraayey oo madax xoolahaaga dad la siinayo oo lagu sabaarayey. Ma dhiiggay dhulaana, ma xoolaynu naha? War get up, waana idiin soo dhiga.
Roob da'ay, roob da'ay, qaada in adeer. Roob da'ay ma
Inaad waa joogaa, waa mahadsantihiin. Horta isku meel baa wax ku wadnaa, laakiin siduu aarka bayaan sheegay, dad narrative kale maxaan ku rahdaa wato baana soo dhexgelayo. Annagu ma diidanin dhaliishii jirta in la sheego, ma diidanin, waana sax. Waa sida hadda gabadha ay oga hadashay Yaasmiin. Yaasmiin miyaa u qor? Ma arkaba gabadha magaceede.
Ismiina ku soco, waa jawaab, waa akoon kale aan leeyahay, ku soco.
Marka codkaaga aqoonaya, magaca maba arkaba.
Haa, inaadara isoo falow gareeya, bilaa caleeg isoo falow gareeya tokayo.
Marka laakiin Haa, mahadsanid, waa falogareey gabadhaas siduu aarka sheegay. Laakiin anigu horta mar hore idiin sheegay dadkiina qolalka soo furtay reer Waqooyi Bari, haddaad aragtaa nin meega ka soo baxayo oo muud ka soo baxayo oo rabo inuu hadalka qaato, ama waa iidoor ama waa horgale. Marka aniga markii hore gabadhii la sii rabay hadda naga degta, magaceeda ii sheega. Isku filan markii la sii rabay buu ninkan yuu soo baxay, qof kalea malaha qaatay oo isku filan ka xogay. Haddana mar kaluu soo baxay oo isku filan la sii rabo, waa two times buu muud ka soo baxay. Marka nasiib wanaag, laakiin aarka bayaan baa alla noo keenay. Qofka dhaliisha markuu sheegay xitaa waad garanaysaa in nidaamka uu wato nidaam dacaayada uu ku darhayo. Haddii qofka qof reer Waqooyi Bari uu yahay, sida hadda Yaasmiin ay u hadasho cad buu u hadli lahaa iyo isdifaaciisa iyo dadnimadiisu ka hadli lahaa. Laakiin Xasan Xasan Sanwey, Xasan Sanwey, riwaayadihii reer Puntland baa anaa nagala dhammaan waaye. Marka aarka bayaanna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan u soo noqonahayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya meelna maaragta ogama laxan karto wixii maanta dhacay. Ninka meesha, ragga meesha jooga waxaa ka mid ahaa ninka dhammaan maxkamadda sare ee Soomaaliya guddoomiyaha u ahaa. Waa ninka dadka dhaariya ku dhaariyaba midnimada ummadda Soomaaliyeed inaad ilaalinaysa ku dhaaro oo Ilaahay kugu og yahay. Ninkii lagu dhaariyo asagana intaasoo ummad ahoo baarlamaan ku jirto oo wasiire ah, ninkii dhaariye oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ku dhaariyey baa maanta wuxuu la soo istaagay meelan madaxtooyada aan 1 kilomitir ka fogeen buu shir jara intuu ku qabtaa. Wuxuu leeyahay Somaliland xaq waxay u leedahay danteeda inay raacato. Marka taas annaga kama yeelinaa lena dowladda federaalka Soomaaliya. Alay leeyahay ninkii daraad iscasilay hadduu qofka si maarata munaafaqad la'aan ah uu bannaankaas u istaago uu yidhaahdo waa iskaga tegay meeshan, haa, waa wax la garan karo. Laakiin nin wasiirka maaliyadda ah, nin wasiirka beeraha ah, nin guddoomiye maxkamadda sare ah, nin xildhibaan ah, inay intay dariiq soo istaagaan ay yidhaahdaan Somaliland xaq bay u leedahay waxay qaadatay, waa wax aan maaragtay macquul ahayn. Taasna waxay u taallaa walana dowladda federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay. Gabadhina waa noo soo noqotay, isku filana qaaday nadar.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamay. Anigu waxaan dhihi lahaa horta nimankana de waad dhegaysateen afka Hargeysa kuwa jooga ay ku hadlaan ayay maanta ku hadleen. Marka hadday dee dowladi jirto oo dowladdan Muqdisho ayna waxaan raalli ka hayn, horta iyaga xabsiga wayna dhigto niman khaayin wadaniina aan xataa ma cambaarayn dhacdadii dhacday, ma dhihin waan ka xunahay in dalkii maxay ahayd lagu soo duulay, waxa meesha ka dhacay waa sharci darro, Israa'iil xaq uma laha, maamulkan maxay ahayd Hargeysa xaq uma laha, intaba waa difaaceen. Marka nin difaacaya hadduu madaxtooyadii Soomaaliya maanta dhex fadhiyo oo Muqdisho meeshii qarankii Soomaaliya laga kala goynaya raggaasu dhex fadhiyaan, anigu wallahi rajo inaanan ka sugayn nimankan. Hadday dowladda meesha ka jirto oo maxay ahaatay dalka la ilaalinayo.
Oo midnimada Soomaaliya la ilaalinayo. Adeer, dowladda Muqdisho weyne xabsiga dhigta nimanka.